الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo maanta halkan nagu soo boqday, oo runtii waxyaaba dee waddanka wadana insha Allah inaanu ka sheegno halkani nagu marti qaaday. Taasi waa taasi. Ta kalena, marka labaadna, runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo waddooyinka runtii oo ah iminka Somaliland dowladdeeda iyo shicibkeeguba ay u soo jeesteen inay iyagu ay iskood waddooyinkooga waxay qabsan karaan inay qabsadaan. Waddooyinkuna waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima xagga horumarka waddanka, oo hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxbarashadooda degaamo awlaan la gaarsiin jirin la gaarsiinayo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo ah dee badeecaddii iyo wixii oo dhanba oo wakhtigii shidaalkii oo yaraanaya, wakhtigii oo soo yaraanaya, taasina ay runtii ay wax badan badan ay runtii ay ummadda jeebadooda ay ku hadhayaan. Ta kalena runtii waxa weeyaan isku socodkii bulshada. Markaasi waxaan leeyahay iyo qofka ka qayb qaata oo ay sadaqa tujaariya tahay weligeedba u soconayso, markuu geeriyoodo ilaa maalinta iyo marbacaska ay u soconayso. Markaa runtii waxaan ummadda Somaliland aan ku bogaadinayaa guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka socda, sida dawga cad, sida dawga ilaa Saylac ilaa Borama, dawga Wajaale, taa Balligubadle, dawga Salaxley iyo dawga Ceergaabo iyo kuwa kaleba. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay in magaalooyinka gudahooga, saa nimka igu maqaalaa, waddooyin fara badan baa laga dhisay, in iyaga laftoodana kuwa magaalooyinka gudahooga la kordhiyo iyo kuwa bilicda magaalooyinka keenaya, sida dawga ka imanaya from airportka ilaa suuqa imanaya, in dariiq wanaagsan oo ballaadhan laga dhigo, kaasi oo wejigii iyo sumcaddii waddanka oo dee airportka cusub la dhisay isku soo jiidanaya. Markaa runtii waxaan idigu bogaadinayaa inaanu ka wada qayb qaadno dhismaha waddooyinka, kuwa hadda socda iyo kuwa soo socda mustaqbalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waddooyinka waddanku waxa weeye, waddooyinku waa wixii keliyahee waddanka isku xidhayey, waana sharaf weeyaan, waayo iminka xitaa gaadiidkaynu inagu lacagta gelino ee aynu halkan intaynu ka iibino ama dhul kale laga soo iibiyo, inankaagaa laga yaabo inuu wato haddii waddadu wanaagsan tahay, laakiin haddii waddadu xun tahay adigu 2 sannadood gudahood kaaga xumaanaya. Marka waddadu waxa weeyaan intaan cid kaleba la gaadhin, ifan gaadhigan aad iibsay aad lacagta wanaagsan siisatay ayaa dhowr maayo oo inankaaga laga yaabaa inuu service u sii sameeyo ama ka sii fiican. Waxa kaloo ay tahay dadkii waddanka lahaa ee deganaa oo markuu isu socdo dee si yar isugu tegi karaya, ama bini'aadmigii kale kusoo booqanayo waddan wanaag kaala kulmaya iyo aan rafaad kaala kulmaynin. Marka waddooyinku waa wax qiima inoogu fadhiya bini'aadmiga adduunka joogo dhanna waddadu qiimay ugu fadhidaa, innaguna kuwaasun baynu la mid nahay. Waxaanan qabaa inay tahay sunno wanaagsan oo aynu samaynay oo aynu isku dhiiranay, weliba inagu aynu inagoo dad danyara oo aan lacag badan haysan aynu u badheedhnay waddooyin maaragtay roonroon. Waxaanaad moodaa in waddooyinka, waddadan cad iyo waddada tan dawga cad iyo waddada tan Boorama tegaysa iyo waddada Balligubadle tegaysa iyo tan Burco iyo Hargeysa isku xidhaysa iyo tan Berbere iyo isku xidhaysa Hargeyso, iyada lafteedu ilaa iyo Xamaas si fiican loo sameeyo oo aan gaadhigu mar keliya kula boodaynin. Waxay dee taasi ku tusaysaa inaynu wax badan qabannay. Taceergaabo aad arkayso dheeraanteeda oo aynu u badheedhnay iyo waddooyinkii magaalooyinka, sida ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto ama Berbere ha noqoto ama Burco ha noqotee, waddadii iyadana magaalooyinka oo iyaga waddooyin badani ay maaragtay hagaageen. Anigu waxaan u arkaa guul inoo soo hoyatay oo inta dambe ee maaragtay maamulkan ka dambaysaana ka sii wanaajin karayso, laino waxa weeyaan habka loo maamulo ama loo farsameeyeynu wax ka ogaanay. Marka waa aad iyo aad guul timi weeyaan siday ila tahay aniga.
Ha, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waddooyinkan horumarka u leeyihin waddanka. Waddan kastoo adduunka ka tirsan wuxuu leeyahay horumar bay u leeyihiin waddooyinku, waayo meel aan waddo lahayn ma imanayo business, yacni isugudubkii xitaa xagga gaadiidka, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto waxyaalaha kale businesska. Kolley waddooyinku waxaan qabaa anigu wax badan bay u leeyihiin waxtarka waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddooyinku aad iyo aad bay ay u yihiin muhiim. Aniga aragtidayda waa waxa keliya isku xidha bulshada meel walay joogtaba. Dalkeennuna 100% ayuu u baahan yahay. Allahuma salli calaa Moxamed. Marka waxaan odhan lahaa xukuumad iyo shacabba, sharkado, dadka kale ee investmentka samaynaya in ay culayska saaraan Waddooyinka in, maxaan ku dhaha, dalka loo sameeyo, oo waayo waxa weeyaan waa nolosha wixii ugu horraysay ee isku xidhkii bulshada iyo maxaan ku dhahdaa iyo dawladda iyo dadkaba weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xitaa markaad eegto dhinaca waktiga iyo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca dhaqaalaha labadaba way kobciyaan. Marka waddooyinka waa in, maxaan ku dhahdaa, laxaad, maxaan ku dhahdaa, la saaro, dawladduna ay, maxaan ku dhahdaa, xoog ay ugu soo jeedsato wixii awooddeeda ah, wixii kalena ay tidhahdaa bulshada iyo bulshada kale caalamkuba inay ka caawiyaan ayaa habboon. Marka inay dheelsato ma aha waddooyinka ilaa iyo malaa intii layna abuurayba dalkeennu wuu waddooyin lahaa, laakiin maanta ayaad mooddaa in loo soo jeedsaday, insha Allahu tacaala. Bal markaa anigu intaas baan odhan lahaa. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii waddooyinka ay tahay waddankii Somaliland, dowladdu halkaa ha ka sii waddo, meel wanaagsan bay marinaysaa. Dadkana, shacabkana waxaan ku boorin lahaa in waxay dowladdu tidhi qofkii wax yar noo keena annaguna waxbaan ugu daraynaa, waana halbowlaha waddooyinka waddanka, waana ku faraxsannahay insha Allah. Ilaahayna wuu la qabanayaa, dadkuna ha dadaalo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Runtii su-aashaa walaalkay weydiiyo ah waddooyinka iyo waxyaabaha la midkaa nafci intee leeg ba ay leeyihiin xagga Islaamka, xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waxay yihiin nafcigoodu aad buu u weyn yahay. Waxaana waaqaca aynu ku noolahay baa ka turjumaya. Islaamkuna aad buu uga hadlay manaaficda caamkaa iyo waddooyinka iyo dhulka la midkaa. Wuquufta ama waxyaaba waqafka la yidhahday ka mid yihiin. Qofkii waddo waxgashada oo ummaddu ay nafcigeedu marayo, dee waa runtii waa kurbo, nafci khaliya maahae. Maanta waddooyinka xaqiiqatan marka la eego dhulkeenna aynu joogno inagu weliba gaar ahaan waa kurbo. Man nafasa can mu'minin kurbatan nafasahu Allahu kurban min kurbi yowmi alqiyaama. Marka waa kurbooyin iyo mashaakilaad waaweyn oo jira maanta. Waddooyin xumada imise khalqigaa ku dhimanaya, imisaa ku naf waayaya, imisaa ku dhaawacmaya wadda xumada. Marka runtii waxaan leeyahay way dhaaftay waqf iyo nafci, maanta waajib bay inagu tahay waa kurbooyinka in laga jaro dadka. Oo maanta waxaa laga yaabaa ninka waddo wanaagsan loo sameeyaa inuu si aanu weligii u nafisin u nafiso. Hadduu layahaa maanta iska qad oo gaajood iyo inuu waddo wacan helo, maanta qofka dadka qaarkood waxay jecel yihin waddo wacan inay helaan. Marka runtii dadka walaalaha meel kastay joogaanna waxaan ku boorinayaa in umuuraha khayrka wixii khayra laga qayb qaato. Dee waddaduna nafcigeeda lama soo koobi karo. Diintuna runtii dee si caama iyo si khaasaba waa uga hadasho, waa soo gelaysaa. Waxa uun la odhan karaa waxa weeye, anugu hadalkay ku soo goobayaa, maanta marka la eego nafciga waddooyinku ay u leeyihiin dhulka aynu inagu ka nimi ee Somaliland iyo dhulka la midka ah, waxay ka mid tahay kurbo qofka gooyey iyo mushkilad cid haysata. Marka waddo xumadu maanta waa mushkila cadiima. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu fududeeyo, kuwa fahma waxyaabaha khayrkana Ilahay naga dhigo. Waxaana leeyahay ha loo tartamo, falyatanaafas almutanaafisuun. Khayrka waa loo tartamaa, laysma weydiiyaba. Shaygu hadduu khayr yahay lama yidhaahdo sidaan u sameeyaaye, waa loo kala dheereeyaa. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wcala ali Maxamed.
Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Dhagacadde, waxaananahay aqoon-yahan London ku nool. Haddii arrintahan ka hadlo waddooyinka, waddadu waxa weeyaan waxay la mid tahay xididada dhiigga geeya jidhka. Haddii xididada dhiigga jidhka geeya hay joogsadaan, qalbiga dhiigma gaadho, qofkuna wuu dhintaa. Saasoo kale haddaan waddadani jirin, dalka waxba ma soo gaadhayaan, waxba ma kala soconayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay taasina inuu waddanku dhaqaalihiisu joogsado. Markaas waxaynu u baahan nahay kaabayaasha dhaqaalaha waxaa kobcinaya ka mid a waddooyinka. Marka waddooyinku waa lagama maarmaan, waana muhiim, oo waxay yacni dhib yaraynayaan ganacsigii, dad aan cunto gaadhin. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay dayactir joogto ah, oo shayga dayactirkuna wuu inaga maqan yahay, oo waddadaa beri sanadkii hore markaan soo maray waa wargo daloosha. Marka waxay u baahan yahay tii hore in la dayactiro oo laga shaqeeyo oo wax la yacni la ogaado kolba hayarkay marayso. Haddaynu nahay Somaliland, guriga markaan dhisano waxaan u dhisnaa marka for life. Hadday wax jabto, dadkaa isku qaqabsada, maxay u jabtay? Waxaan dayactirku wuxuu ka mid yahay horumarka, oo waa in shayga la dayactiro, oo wax ma jiro adduunka Inta la sameeyo ilaa aakhira sidaa dhimashada la sugaa. Kubaayad baa jabtay, maxaa u jabtay bay leeyihiin, waxaanaa dhacay. Waxay ka dhigan tahay in waxaan la dayac tiro. Horumarku waa dayactir iyo wax jidiidoo lagu biiriyo. Haddaba waxaan jidiidka waxaa ka mid ah waddooyinkii oo la doonayo waddankii oo dhan in la gaadhsiiyo, oo qaybihii ugu badnaa waddanka o dhan ayna waddooyinku, cuntadii, biyihii, wax alla wixii qotondooruuryihii oo dhan ayna gaadhayn wadda la'aan awgeed. Hadday waddadaasi jirto, meeshaasi sanad gudaheed ku qarxayso. Markaas waxaan odhan lahaa waddooyinka jira ha la dayac tiro, waddooyinkaan jirina ha lagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
TV-ga qaranka oo maanta noo yimi oo lafaguraya ama eegaya aragtiya kala duwan ee ay bulshadu ka qabto fikirkooda. Marka su-aashaad weydiisay waxayd baan u malaynaya, maxay faa'iidooyinka waddooyinku la dhisaya ay u leeyihiin dalka iyo dadka? Waxay u leeyihiin taa caqligii caafimaad qaba ama maskaxdii wax kala garanaysaa way garanaysaa dal dhismay, waddooyin dhismay, waxay faa'iido u leeyihiin iyo waxaanay faa'iido u lahayn. Marka waddooyinku maalin walba dad baa ku dhimanayay, maalin walba baabuur baa ku dhacaysay. More waddo la dhisaba, more faa'iido waddanka uga soo kordhayso, more shacabka masaakiinta jooga waddanka ay waddooyinku u noqonayaan meel si sahlan ama safe oo wanaagsan ay u maraan. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dowladda nimanka joogtaana ay halkaa ka sii wado waxqabadka ay waddo ee wanaagsan. Xagga baacimushtarka dee taas waa individual oo dee sida uu waddanku imika baacimushtarkiisu u socdaa waa very very quality weeye. Marka dadka kale baacimushtarkaana insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaa inay wixii cusub ee imanayana inay horalkaa ka sii wadaan, wixii cusub caalamkaa jecel, qof kastaaba idea iyo fikir wuxuu hayo uu ku soo kordhiyo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa dalka iyo dadkaba inay halkaa iyo meel kasii wanaagsan ay hantaan oo isku fikir iyo isku caqli iyo isku maskax noqdaan. Somaliland cadow badan bay leeday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu samirka dadka shacabka wanaagsan ee fiican inuu Ilaahay wax ku siiyo, uu qalbigoodana Ilaahay burcad isu mariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddan kaaga jawaabo walaalo, wadooyinku waxa weeyaan wax aada iyo aada u muhiima ama very important ah, waayo halkaa inaga dambaysa waad aragtaana waxa gawaadhi maraya, waxaa kala gudbinaya rakaabkii iyo arrimahay sideen u kala gudbinaya, waana wadada waxa keenaysa taa. Marka wadadu waxa weeyaan aada iyo aada wax muhiim u ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dalkayga qaranka Somaliland inay wadooyinkooda dhistaan oo gobollada ay muhiim yihiin in la isku xidho wadooyinka si ay dadkuna uga faa'iidaystaan waddankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaynaa Shaqalla iyo kamaradiisa. Waa run, dhowaan baan waddankii ka imi. Barnaamijkan aad waddooyinka iyo wacyigelinta waxaanu kolley ku darsanna annaga intayada kolley waddooyinku network roadku waa waxyaabaha horumarka wadamada, wadanba wadanku ka wadooyin badan yahay uu ka horumar badan yahay. Iminkana wax wanaagsan baa ka socday runtii. Ha ugu dheeraato waddada Ceerigaabo, waddooyin fara badan baa waddanka laga wadaa: Ta Ceerigaabo, ta Oodweyne, ta Balligubadle, ta Kalabaydh, ta Dawga Cad, way badan yihiin. Inkastoo aad moodid magaalooyinka gudahooda inaanay sida Hargeysa oo kale magaaladii madaxdii in waxoogaa waddooyinka sidii loo doonayey oo intooda badan ay ciidi fadhido, taasoon u aanaynayno in drainage systemkii oo kale ee magaaladu lahaan jirtay oo magaalooyinka caasimada ay lahaan jireen oo aanu lahayn. Example, markaa imika mitolka roobku do'o magaalada Hargeysa, haddaad xagga Dumbuluq u baxdood bridgeka dhaafto, waxaad soconaysaa laami maaha, waa bad. Waxaana koosgareeyey dhammaan meelihii ay biyuhu mari jireen baa la dhisto, lasoo xidhay. Kadibna biyihii meel allaala meel ay ka baxaan markay waayeen, waddada ayay daadadku soo maraan, dhib baanay u geystaan baabuurta. Meelaha qaar laba laba cishaa bay biyuhu jiifaan. Ta kale iyaduna dhibta ku haysa waddooyinkaas waxa weeyaan dhallinyaradii oon meelo sporti oo lagu ciyaaro aan loo samayn, oo la dhistay meelihii loogu ciyaaraya danta guud looga sameeyey garoomada, oo dhallinyaradu had iyo jeer markaad xaafadaha koonayaashoo kale tagto, haafladhan oo kale markaad dhex marayso, waxaad arkaysa carruur kubad ku ciyaaraysa waddadii. Marka waxaan usoo jeedinayaa maayarka iyo maayar xigeenka iyo golaha deegaanka Hargeysa iyo deegaamada sida Berbere iyo Burco iyo Booramaba in ay ka fur yeelaan inay carruurtan u dhisaan meelo fiilala, Waddooyinka city-ga ee magaalada gudaheedana inay wanaajiyaan, ay culays fara badan siiyaan, laakiin weliba caasimadda ishii baa haysa, ummaddii baa imanaysa. Waxaan kula talinaynaa in ay shicibkuna qaybtooda ka qaataan, maayarka iyo maayar xigeenka iyo golaha deegaankuna inay Hargeysa fiiro u yeeshaan. Ta kale, shicibka waxaan kula talinayaa marka waddo qurux badan laydin hormariyo, imika madaxtooyadoo kala marta labada dhinac ee pavement-nadii, in meherad kastaaba iyaguna horteedii ay soo dhisto oo ay si ay quruxdii waddada u noqoto inay ciid u yeelan. Haddii kale pavementka haddii la dhisi waayo, waddadu waxay noqonaysaa ciid bay noqonaysaa, way yeelan, ciiddii baa kusoo kacaysa. Marka waxaan kula talin karaa laba sakadood iska soo horjeedaaba iyagaaba dhisan kara, sida caalamkan aynu joogno dee loo dhisay waad aragtaa, board arki maysid, siigana arki maysid. Inkastoo cost garanaysa drainage systemkiina in loo sameeyo waddanka. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, meel qurux badan baa waddankeenu inoo maraya. Waxaanu jecel lahay in wixii contribution iskaa wax u qabsaday barnaamijkii la odhan jirayna in la soo celiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khadar Ayaalo Warsame. Waxaan ka hadlaya fikradayda, taasoo aan leeyahay horta Somaliland waxaan leeyahay waa wada salaamaya gurigood meel ay joogaanba, meel kastoo ay ka nool yahay adduunya dacaladeeda aad baan u salaamayaa. Waxaan kalan leeyahay wadooyinka dibadaha laga dhisayaa iyo magaalada dhexdeeda laga dhisaya different bay kala yihiin. Markaa taa dowladda ay u taallaayo dadka kale de dhisayaan, laakiin ta gudaha waxay u taallaa gudaha iyo dowladda hoose iyo shicibku inay iska kaashadaan oy dhisaan waddanka bilicdiisa dhisaan, magaalada bilicda dhisaan, oo waddooyinka la hagaajiyo oo caasimadda la hagaajiyaa oo xaashada laga guraa oo si fiican waddooyinka la banay si fiican sibis looga dhigaa. Marka waxaan idinku gubaabinayaa dhammaanba dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay isgarabsadaan oo iscaawiyaan oo hiil hoolba isa siiyaan oo waddankooda hiil hoolba ku dhisaan oo gacan isa siiyaan oo isriixa iska daayaan oo ay mid noqdaan. Waxaan leeyahay sidaa iyo maxay ahayd, waxaan leeyahay shicibiyahow wanaagsani walaalayaalow wadaankiisa u shaqaysto, walaalayaalow wadaajir bay laba gacmood wax ku qabsan karaane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Kowsar Aadan Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada London, dalka UK. Waxaan dhammaan salaamayaa reer Somaliland meel kastoy joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan fikrad ahaan ku darsanayaa tala ururintan, allahuma salli calaa Maxamed, wadooyinka dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, especially caasimadda, wadooyinka in la hagaajiyo. Magaalada Hargeysa meel kastood istiraado mar ma mari kartid, especially markuu roobku doo. Shicibka dowladda hoose inay wax ka qabato weyn, dowladda hoosaa ku shaqa leh. Meel kasta oo wada martaba ay dhisaan, shicibkuna inay garabsadaan, ay caawiyaan. Shicibkan waxaan ku gubaabinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, reer waliba inuu gurigooga hortiisa iyo meheradooda uu ka bilaabuu dhiso.
Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay dera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay dera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Ragga dawga horseeday oy ducaysan yihiin.